Waa ragga madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan weeye, waa Jamaal iyo isaga iyo nin kalea laygu yidhi. Saddexdaa nin baa iyana kusoo tartamaya xagga Warsangeliga madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale horta ninku waa nin reer Garaada waana
Oo macalinow, miyaan madaxweynaha miyaan la siin karin haddii baa khayr soo maxaynayso?
Maya, waa la siin karaa madaxweynaha waa la siin karaa, laakiin the power sharing baa jira, awood qaybsi baa jira. Awood qaybsiguna sida uu ku bilaabmo ku socdaa, ma garatay? Inagu waa siin karaa. Inagu dee danteenu waa in maamul goboleed xoog la aan helo. Warsangelina maamul waa oran karaa, madaxweyne ahaan noo maamulo waa la oran karaa, laakiin waxaa la rabaa nin Maakhirna fahansan, Khaatumana fahansan oo dee soo shaqeeyey. Yeelkada taas waa la gaari doonaa, wayna ku habboon tahay, waana ku macaan tahay in la siiyo madaxweynaha, caasimad ku-xigeenkana la siiyo, haddii xog mahayo magaalo ganacsiyeedka iyo dekedana la siiyo. Dee waaba leeyihiinoo dee Ilaahay baa ka dhigay. Marka niyow horta abwaanku saddexa sababood baa lagu xushay saan u malanaya haddeer. Marka horta waa mucaarado, Deni looga biqi maayo iyo Puntland iyo howlahaas looga biqi maayo, darajana kama hayo meesha.
Weynoo muudgal dee, nin weynoo muudgal.
Ha, qof baa muudka gala. Dhinaca kalena waa qoladan suldaamada ah oo waa reer Garaad weeye. Meeshana waxaa ku baarqabeeya suldaanka iyo oo runtii ay isxigaan, cidna isu xigaan, iyo nin ay ilmaadeen ruma yihiin suldaanka oo Puntland iyo Somaliland ba saameyn ku lahoo ciidamada haysto oo xagga Puntland haysto oo Deni aaminsan yahay, oo ninkaas horta laga horgeynayaa. Waa ninka hadda ay baran isku haystaanoo de waa isku qoys, waa raaskii hoose weeyaan. Marka ninkaas buu u dhigmaa suldaanka. Marka laga yimaado ninkaas ciidamada Puntland dusha ka xukuma, magac buu leeyahay, magaciisa ma aqaan, Warsangeliga, waana ninka ciidamada ugu badan haysta. Marka haddeer sida dee socota, ciidamada federaalka 1000 baa la siiyey Warsangeliga. 1000kaas askari mushaarkooda waa 200 dee federaalku. Kuwana waxay qaataan $88 iyo $100 bay qaataan qolada Puntland iyo Isaaquba wixii dee kaga jira Warsangeliga. Marka waxaa u fududaanaysaa in uu kala wareego tiknikada iyo hubka. Macnaha adigu sabab badan baa ninkaa loogu dhiibay. Marka inagu waxa weeyaan kolley waa dhibaato oo in la isa sugo oo innaga dhinacna waxa weeyaan waa sidee xeegana xeega ku noqota ee kana ku nabad galaan. Inagu inaan Warsangeli sugno maanta oo 900 oo meelood u kala socda way nagu adag tahay, waana dhibaato, waa la arkaa. Inaynu ka tagno oo aynu inagu intayna yara iska sii wadwadanana ama hawle in yar ma ahayne aan hawshaas halkii hore ku celinana, dee dhaqaala inoo soo kordhaya, dekada inoo soo kordhaya. Hadda dekada Laasqoray oo kale, marka ciidamada federaalku dee ay gacanta ku dhigaan Laasqoray iyo Baran, waa iyagu maamulaan oo Maakhir ah, labada maamullo la isku daro dee waynu isticmaalanaa. Waxa loo baahan yahay waa dekado weeyaan caalamka laisku arkiyey. Marka waxbaa inoo soo kordhaya. Labada dhinacba waxaa moodaa inay saxan yihiin. Qoladan le hadda Warsangeli haddaynu sugno sugno oo ay waxba ka socon waayaan, dee inagu bayna banjariyeen bay noqonaysaa. Qoladan le hala sugaan waa saxan tahay, qoladan le doorashada hala qabtanaa iyana waa saxan yihiin oo yaa lasku shirweynahay markii. Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, bal si ay noqotaba waa u dadbasanayna inagu sideedaba. Marka hadda maanta salmugii baa loo fadhiya. Waad ogtihiin dowladdeena hore, dowladdii hore ee tan ka horreysay, macnaha maxaa leeyahay, doorashadii hore ee tan ka horreysay 2023kii marxaladdii lagu sameeyey waa la garanayaa. Garyaqaan Muud yargal. Marka qof baan muud ku jirin, codkaa igu soo noqonaya. Marxaladdii lagu sameeyey waa la garanaya 2023kii. Waxaa lagu sameeyey marxalad dhaawac leh oo dhakhtarku buuxo oo lasoo dhigdhigayo oo xabaalaha loo socdo oo cagaftii shaqaynayso oo toddobaatan toddobaatan iyo boqol boqol loo waxaynayo, madficii soconaya baynu ku samaynay. Marka waagaasba waxa weeyaan isku duubnideenna iyo kartideenna iyo waxyaalo badan oo aan suurtagal inoo ahayn baynu suurtagal ka dhignay. Maanta oo salmugii loo fadhiyo oo haddii xog mahayo aynu gees ilaa gees dhulkeena magaalada daaraha Ceerigaabo mooyaane wax dhulka SSC Khaatumo aan meelna inaga maqnayn, marka laga yimaado xuduudihii rasmiga ahaa oo dee iyaga aan weli la gaarin oo ilaa 100 kilomitir oo dambe inoo jira oo Labi Sagaaro iyo yani Labi Gaatamo iyo wixii ka sheeya ilaa iyo Beer. Marka dee Xaqada laga hadlo ilaa Ceelafweyna oo dee runtii aan iska leenahay inagu, oo dee waqti dhow laynaga qaaday. Marka laga reebo dee waynu haysanaa dhulka intiisii badnayd. Marka taa inagoo ka duulayna, tan maanta waxba ku jabi mayso, kuma jabna 2 bilood iyo 3 bilood iyo in wax weeyaan wax yar lagu daro oo farsamo ahay wax weyn ma aha. Saan anigu qabo, ciidana maanta inama khiyaameyn karto, ciidana inagama dulboodi karto. Cid saameyn inagu laho ina shuqshuqayn kartaana ma jirto. Inaguna waa midaysannahayo. Kursigaas unbaa geelu xagguu u foofayaa saaka aroortii marka geelu foofaya ama xooluhu ay foofayaan oo xerada laga sii deynayo, raggaa haystaa iyo dadkaa gacanta ku hayaa taladiisa. Nina wuxuu yidhahdaa, war bal halkaa iyo galbeedka ha loo dhigo saaka, oo halkaasaan shalay iyo doraa soo marmaray oo ila carshin fiicane halkaa ha loo dareeriyo. Nina wuxuu yidhahdaa bariga iyo halkaasoo. Nin walba waa say ula muuqato. Waxaa laga shaqaynayaa waa xoolaha kale inay daaq fiican helaan iyo inay macnaha dee reerkani uu arrimuhu u kordhaan oo u hagaagaan. Horta sideedaba cid isaysaa ma jirto, iyo cid ka soo horjeeda iyo cid dagaalansan iyo cid waxa weeyaan wareemaysa ama dhabarjebinaysa SSC Khaatumo ama midnimadeena qoomaysa meesha ma taalo. Waxaa yaalla uun saaka xaggee xoolaha loo sii daayaa oo u fiican. Isku si dee isku sina looma arko, oo nin wuxuu leeyahay anigu bari baan u dhigaya, nina wuxuu leeyahay xagga ha loo dhigo. Muhiimadduna waxa weeyaan in wax u hagaagaan reeraha iyo xoolaha. Marka Khaatumo haddee raggan hungurigu ka hayo iyo madaxweynihii hore uu joogay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, runtii Ilaahay ha xafido. Labaduba wanaagga waxay wadaan hadda xukma ay Khaatumo. Way jiraan dad macnaha kale oo saddexaad oo aan innaga shaqo iyo saameyntoona inagu lahayn. Muhiimadda waa intaas uun iyo aragtidaas lagu kala. Marka cid is haysaa ma jirto, dhammaan dadku waa isku wada mid, aragtiyahun baa lagu kala duwan yahay. Aragtiyahaasina khatartooda leeyihiin, oo dee hadda dowladda federaalka maanta marka la yidhaahdo aynu ka leexano ama aan ka leexano marka la yidhaahdo, xoogay dee khatarteeda keenaysa. Aynu daaroodeyno oo haddaba xugmaha saddexda maamul goboleed ha is ictiraafeen oo sheeko noocaas oo kale ah iyo waxyaalahaasna iyana khatarteeda keenaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa labada fikradoodba waa sax. Doorashada in haddeer la qabtaana waa sax.
Kaalafotan su'aal yar ku weydiiyo.
Ku soco.
Aynu daarodayno nimankan ku shiraya Garowe, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, wax contactia iyo faragelina miyay nagu soo sameeyeen?
Maya, faragelin iyagu inaguma hayaan, laakiin hadda ka hor bay dee rag la shireen musharaxiinta ka mid a. Waxaana la isku ogaa in waxyaalihi ay ka shireen waxaa ka mid ahayd in Gurey Daarood waxa la yidhahdo la sameeyo, oo maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo ay iyaga oo wada socdo Muqdisho tagaan, inay dowladda federaalka ay ka soo horjeestaan. Waxyaala noocaas oo kale abaa jira oo ay macnaha dadka qaar isla og yihiin. Laakiin saameyn ay nagu leeyihiin dee ma jirto, saameyn ay nagu yeelan karaan oo taladeenna iyo waxaasay ku yeelan karaan ma jirto. Taas uun fikirkaas uun bay dee inaga soo geli karaan. Fikirkaasna dee rag garaadaa iyo rag musharaxiina iyo dee isla og yihiin in dowladda federaalka inagoo daarooda oo saddex maamula aynu iska celinno oo madaxweynaheenna wadano oo musharaxiinteenna wadano oo xildhibaanadeenna wadano. Taana waxaa ku hoos qarsoon dee Deni iyo Puntland dee nin la aamini kara ma aha. Markaanu federaalka dee ka hor nimaadno ama aynu daaroodnimo ku wajahno, hadhow dee yaa damaanad qaadaya in aynu macnaha sida saxdaa dee loo shaqaynayo ama loo soconayo? Marka fikradahaasi way jiraan, halkaasina saameyn nagaga leeyihiin. Marka niyo waa arrin dheer. Kolley waxay u baahan tahay idinka qoladiina diasporada lafirkeedu inaad u godo degtaanoo dadkii Nairobi joogay waxyaa way sarkeen, Axmed Madoobe way sarkeen, Deni way sarkeen, niman daaroodoo kalena way sarkeen. Waxyaalihii ay kusoo wada hadleen waa in la ogaadaa, si technical in loo ogaado weeyaan. Oo marka labadaa fikir baana meesha yaallaba xaqada marka laga hadlo. Fikir waa fikirka dowladda haddeer joogta iyo innaga inteena badan aan qabno oo ah Khaatuma first, dowladda federaalkana ha lagu xidhnaado. Waxa la yidhahdo daarodism iyo qabyaalad iyo waxaasna ayaan lagu dhaqmin. Adduunyada siyaasadii give and take bay noqotay. Innaga iyo hawiyaheenaas iyo waxa weeyaan galmudugyadeenaas iyo hawlaheenaas iyo daaroodkeena iyo wixiina aan isku wadanno. Cidna waxa weeyaan daaroodna gacanta midig aan ku qabsano, dowladda federaalkana gacanta midig ku qabsano, daaroodnimadeena iyo hawlaheena kalena iyo ciddii markaas u heelanina gacanta bidix aan ku qabsano. Cidna yaanaan diidan, aan isku wadno.
Qorshuhu saas baa dee rag baa saa qaba, ragna waxay qabaan in saddexda maamul goboleed iyagoo wada socda ay Muqdisho tagaan, inay daaroodnimo iyo waxa ku haysan.
Marka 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 innaga dadka musharaxiinta ah iyo dadka meesha jooga qaar miyaa qaba fikirkaa aad sheegayso?
Ha, ismada qaar baa qaba oo waxaa qaba ragga dee Firdhiye la bedelo doonaya, waa ragga qaba dee fikirkaa qaba weeye.
Ah, waa si fiican baan u fahmay. Waa
Ha, waa ragga fikirkaa qaba. Marka si kastaba ha noqotee inagu ha
Macallin, macallin, bal kelmad baan ku weydiinaya. Waxa weeye in fikirka la qabaa waxa weeye horta daaroodnimo laga hadlaa. Soo marka hore nimankan daarood inay ku ogol yihiin oo waxaad wadato ogol yihiin maaha, mise iyagaan ku ogolayn bay haddana rabaan inay meel kale kugu sii minjaxaabsadaan?
dee waa arrinta ilaa hadda
Qofkaan kuba ogolayn siduu kuu kaxayn karaayo meel haddana?
ku qabsanay daaroodnimana arlada ku jiidhnay, aynu iska celin qoladan Hawiye oo waxa weeyaan aan xukuumadda ka innaga waxa weeye inooma kala cadda inay dee sida saxdaa ku dambeynaysa inaan ku dambaynayn. Marka fikirkaas ay wataan.
War waa idin salaamaya ilma adeerayaal.
Dee haye, bal iisu bal adana wax yidhiisu halkii su'aal baan weydiinaya kule maadaama uu goobta joogo. Niyow dee horta Firdhiye wax gaara iyaga kuma samayno, mana caayin mana habaarin, ma fahamta?
Sax.
Firdhiyana dee danaha Dhulbahantuun buu danaha Dhulbahanta waa meesha lagu khasban yahay. Denina wuu orday, meesha u ordaysa wey baabay, yani qofkii Somaliland noqdoo kale dee gooni goosad noqday oo sidaa Deni oo kale. Laakiin dowladda federaalki de meel lagu ceebaysan yahay raaciddeeda ama u ordaynaa markiiba, ma fahamtay? Qofku waa inuu cah
Sax.
Absolute, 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 absolute.
yidhaahdaayo kuu baahdaa markiiba. Qofkii aan cah odhanba oo kuu baahan oo baahidaadii muujin baad iska ordaysaa. Yani inagoo shan furnood ilaa lix furnood inagu furan tahay.